Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Dowladda Israa'iil oo dalbatay inuu iscasilo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, adduunyadii oo laba u qaybsantay, tijaabadii ugu weyneyd oo Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay ku jira qarnigan 21aad sanadka 2023-ka oo dabayaaqa ah, colaadda Gaza, Falastiin iyo Israa'iil. Ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Daawadayaal, dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay gacmo furan, kulan furan, dood waxba aan la iskula harin oo ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay oo si toosa loo tabinayay. Adduunkii ayaa gacmo madaxa saartay. Dowladda Israa'iil waxay dalbatay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, uu xilka ka dego. Doodo fara badan ayaa ka dhashay arrintan. Waxay timaaday kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu tilmaamay in Xamaas weerarkii ay ku qaaday Israa'iil uu mid argagixiso ahaa, qalad uu ahaa, aan loo qeyldayi karin. Sidoo kalena jawaabta ay ka dhiibtay Israa'iil, collective punishment waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, ciqaab wadareedda lagu samaynayo shacabka Falastiin oo laga gooyey cuntada, biyaha, shidaalka iyo weliba biyaha, taasi in ay tahay jebin la jebinayo sharciyada ama sharciga caalamiga ah lagu heshiiyey, midka colaadda, Geneva Convention, taasoo ka dhan ah bini aadanimada, keeni kartana dembi dagaal. Waxa uu tilmaamay in Falastiiniyiinta ilaa iyo in ka badan 50 sannadood lagu fadhiyo, la bamgaraynayo oo ma arkayse lagu samaynayo gumaysi iyo collective punishment, taasoo aan loo dulqaadan karin lana dhowran karin. Waxa uu ku baaqay xabad joojin deg deg oo bani aadanimo in la sameeyo, gargaar lala gaaro, xabadda laga daayo dadkaasi. Arrinkaasi markii uu ku dhawaaqay Antonio Guterres, isla bartaasi waxaa carooday oo ma arkayse furka tuurtay dadkii matalaya Israa'iil ee UN-ka u joogay ama safiirkooda, kuwaasoo si toosa u yidhi in uu iscasilo, waajib inay tahay inuu iscasilo Antonio Guterres oo macnihii ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Guterres waxaa la yidhi si toosa afqalaad must resign, waa inuu iscasilaa baa la yidhi. Haddaba dalabka iscasilaadan doodo fara badan ayaa ka dhashay oo baraha bulshada, idaacadaha ee dunida oo dhan waxaa laga doodayaa Guterres ma xaq baa loogu leeyahay inuu iscasilo iyo maya. Dadka taageera dowladda Israa'iil ama dowladda Israa'iil nafsadeeda waxay ku doodaysaa Guterres inuu u qiildayay argagixisada, inuu sharciyeynayo in gumaadka ay u geysanayso dadka reer Israa'iil Xamaas, inuu caadi ka dhigaayo, sidaa awgeedna uu mutaystay ugu yaraan 6 bilood in la xiro oo xabsi la dhigo, sida ay ku doodayaan saraakiisha Israa'iiliyiinta oo si furan idaacadaha ay uga hadlayaan. Waxay leeyihiin Israa'iil ma doonayso inay caruur xasuuqdo, ma doonayso inay dad baabi'iso, Falastiiniyiintu inay dhibaatayso ma doonayso, annagu nabadda ayaanu jecelnahay. Waa sida Israa'iil ay ku doodayaan saraakiisheeda, laakiin inaan isdifaacin xaq baan u leenahay. Xogeyaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres sharci buu jebiyey, kaasoo ah in uu argagixiso normal ka dhigayo, uu sharciyeynayo oo uu u qiildayayo. Xamaasna argagixiso weeye, looma qiildayi karo. Sidaasay ku doodayaan saraakiisha dowladda Israa'iil qaar badan oo ka mid ah oo idaacadaha la warramayay, halka dad ka soo horjeeda ma arkayse macnihii ku doodidda Israa'iil ay ku doodayso in Antonio Guterres la xiro, jagadana laga qaado ama uu iscasilo, iyaguna ay ku doodayaan Xamaas inaysan ahayn argagixiso. Yacni Xamaas ficilka ay samaysay inuu ku yimaaday culays la saaray shacabka reer Falastiin oo guryahooda lagu bamgaraynayo oo lagu weerarayo. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka reer Falastiin, haddii xitaa Xamaas ay qalad gashay oo ma arkaysa Israa'iil ay weerar ku qaaday sida loo dhigayo argagixiso ah, ma waxay tahay in dadka reer Falastiin caruurtooda iyo dumarkooda, waayeelkooda, duqowdooda loo xasuuqa? Ma sidaasaa saxa? Collective punishment in lagu sameeyo ma xaq baa? Guryahooda in lagu bamgareeyo ma xaq baa? Isbitaallada in lagu bamgareeyo xaq miyaa? Iskuulaadka in lagu bamgareeyo xaq miyaa?
Sidaas miyaa loogu qiildayi karaa? Waxay difaacayaan Antonio Guterres. Waxay leeyihiin Antonio Guterres hadalladaasi waxaa ka keenay de ma arkaysa in gargaar bani aadanimo dadkan loo fidiyo. Si gargaar bani aadanimo Falastiiniyiinta loogu fidiyana waa in xabadda la joojiyaa. Marka xabad joojinta maa laga hor imaanaya? Maxaa xabad joojin markuu yidhi Antonio Guterres hays casila loo leeyahay? Marka doodda way kululaatay. Dadna sidaasay ku difaacayaan Antonio Guterres. Waxay leeyihiin, war Antonio Guterres ma taageerin Xamaas. Antonio Guterres waa uu dhaleeceeyey Xamaas weerarkii ay ku qaaday 7dii Oktoobar gudaha Israa'iil, laakiin cudurdaar loogama dhigi karuu yiri bay leeyihiin weerarka Xamaas ay qaaday in shacabka reer Falastiin lagu gumaado, dhulkooda laga saaro, caruurahooda la bamgareeyo. Cudurdaar loogama dhigi karo, Israa'iil uguma dhigan karto. Sidaasi awgeed cunto goynta, biyo goynta, koronto goynta, cisbitaaladoo la duqeeya, caruurtoo la laayaa, shacabka la baabi'iyo waxay ka dhan tahay sharciga caalamiga ah, waana dembi dagaal. Saasuu ku doodaya Antonio Guterres bay leeyihiin dadka difaacaya. Xaqna wuu u leeyahay Antonio Guterres inuu difaaco sharciga caalamiga ah. Waa waxa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay loo aas-aasay oo 139 dal. Waa sababta, ma arkaysa, adduunyada macnihii ay ugu midoobeen ururkaasi Qaramada Midoobey loo yaqaano, oo ma arkaysa xeerarka in lagu dhaqmaana waajib ay tahay. Dadna sidaas bay ku doodayaan. Qubaro fara badan ayaa adduunka afka la kala baxay. Haddaba ciyaarta waxay taagan tahay marka Antonio Guterres oo laleeyahay iscasil iyo isma casilaye, xaq buu u leeyahay. Maxaa loo diidan yahay xabad joojin, in xabadda la joojiyo, dadka macaawino la gaarsiiyo, gargaarka bani aadanimada? Sow sharciga caalamiga kuma yaallo shacab iyo caruur inaan la dilin? Sow xeerarka qawaaniinta caalamka degsan soomaan? Marka dunidii labay u qaybsantay. Dowladda Turkiga iyadana way hadashay. Madaxweyne Erdogan isagana wuxuu yidhi Xamaas argagixisa ma ahan, waa difaacu nafsi, nafsadooday difaacayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken isagana waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi Xamaas waxaa taageeraya Iiraan, xukuumadda Teheraan ka dhisan ayaa dabkan hurinaysa. Teheraan iyadana waa ay hadashay. Annagu, ma arkayse, dagaalka ka socdaa Gaza shaqo iyo shuqul kuma lihin, laakiin waan u damqanaynaa dadka reer Falastiin ee guryahooda lagu dilayo, waan u hiilinaynaa. Iyagana saasay leeyihiin. Ruushka iyagana waxay cadaadinayaan in xabad joojin bani aadinimo la sameeyo. Wax walba ha ahaatee, horta xabadda in la joojiyo. Laakiin joojinta xabadda in la joojiyo waxaa diidan, sida la sheegaya, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, oo weliba xabad joojin bani aadanimo adduunka maruu isku raacay waxaa fiito saaray dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee, ma arkayse, Urdun waa uu dhawaaqay. Wakiilkeeda Qaramada Midoobena wuxuu leeyahay annagu xabad joojin ayaan rabnaa. Meeshii la gelin lahaa doodahan, ma arkayse, Qaramada Midoobay xogayaha is casilay, waxaan horta, ma arkayse, dagaalkan Qase sidii lagu joojin lahaa, dadka loo caawin lahaa, masaakiinta la bamgaraynayo ayaan u baahannahay. Gaza waa in xal loo helaa horta. Ma arkayse, dunidii sidaasay isugu qasantay. Shiine isagana wuxuu kusoo celcelinayaa, oo golaha ammaanka ka tirsan ee Qaramada Midoobay oo power veto leh, isagana wuxuu leeyahay xabad joojin deg deg ah waa in lagu dhawaaqaa oo bini aadanimo, si dadka baaba'ay ee, ma arkayse, gaajada iyo haraadka haya loogu gurmado ee Gaza ku xaniban. Marka arrintii dunida waxay noqotay arrintii Gaza mid laba loo kala qaybsamay. Adduunkii wuxuu u qaybsamay labo heer. Waxaa la isla gaaray bahasha inay kululaatay. Waagii hore diblomaasiyadda si tartiibaa wax loo dhamayn jiray, in golaha ammaanka laga yiraahdo iscasil. Antonio Guterres waxaa lagu tilmaamay ninka ugu dhexdhexaadsan, ugu geesisan Qaramada Midoobay qarniyadan ama qarnigan soo maray inuu yahay. Sanooyinkan ayaa la sheegay oo macnihi cadaaladda aad iyo aad ugu dhow. Waxaa la sheegay nin wanaagsan inuu yahay ninkan Yurubiyanka, asalkiisa Bortuqiis ka soo jeedo. Waa nin bani aadanimada iyo shuruucda siday tahay oo Qaramada Midoobay u yaalla wada ayaa layidhi, laakiin waa laga hor yimaaday. Marka haddii laleeyahay isagu waa inuu iscasilaa, 6 biloodna waajib waayo in la xiro, maxaa yeelay sharciga ayuu dhaawacay, argagixiso ayuu sharciyeeyey oo normal uu ka dhigay haddii laleeyahay, sheekada marka adduunyadu waa hadha hadha. Dhaawaca iyo dhimashada tirabeel weeye, duqayntu waa tirabeel. Ilaa iyo hadda dadku way baaba'ayaan, tarab tarab bay u dhammaanayaan. Taasi waa wax iska nolol maalmeed ah, laakiin sidii loo soo afjari lahaa ayaa dunida dood ay ka taagan tahay. Mar haddii la yidhi Antonio Guterres hays casilo, war miyaa ka nool? Midda kale, cabsi weyn ayaa ka jirta, ma arkayse, dhanka iyo Israel. Iyaduna waxaa la yidhi Israa'iil waxay doonaysaa in ay lugta ku gasho infantry ahaan, dabaabaadkeedu way diyaarsatay gelitaankaasi. Marka la taliyaal fara badan way ka digayaan oo Israa'iil la shaqeeya. Waxay leeyihiin dhibaataa ka imaan karta, jab weynaa ka imaan kara, dagaalkan ilaa iyo gobolka o dhan uu ku fidi karaa, meesha hadda uu taagan yahay ma taagnaan karo. Saas qaar baa kula taliyey baa layidhi, saraakiil sarsare oo Maraykan ka tirsan. Laakiin waxay ka fakarayaan Israa'iil sidii ay ku geli lahaayeen. Waxaa la sheegay in Xamaas godod ay leeyihiin oo godadkaasi 500 oo kilomitir in ma arkayse macnihi ay dhacaan, ay godad sidii caaro caaro oo kale ah. Godadkaasi marka sidii loo baabi'in lahaa, haddii gantaallo sidii kuwii Torobooro lagu garaacay oo kale lagu garaacayo oo Maraykanka ay ka soo qaadanayaan Israa'iil, oo si loo dudumiyo godadka dhulka hoostiisii Xamaasta ay ku jirto, iyo in biyo lagu furo, macnihii Qazo oo dhan in biyo lagu furo si godadkaasi biyo ay u maasheeyaan, dadkaasi meesha ay ugu dhammaadaan iyo kaydadkooda iyo baqaaradooda. Arrintaasaa laga fakerayaa baa la yidhi. Marka cabsi waxaa la qabaa in Qazo biyo lagu furo si Xamaas macnihii godadka ay qodatay loo baabi'iyo. Balse laakiin cabsi kalaa jirta dhinaca kalena. Dad khubaraa waxay leeyihiin godadkan waa 500 oo kilomitr. Haddii Xamaas maantay gantaal ay tuurtay, Israa'iil meel kastoo ka mida ay gantaalkeeda uu gaari karo. Waxaa xaqiiqa ah godadkan 500 oo kilomitr macnihii dherarkoodu gaarayo in gudaha Israa'iil meel kastoo ka mid ah macnihii ay gaari karaan. Suuragalna ay tahay haddii dagaalka lugta ay soo qaadaan ama ay isku dayaan iyo inay biyo kusoo furaan Israa'iiliyiinta, in iyaguna magaalo kasta ay Xamaas noqon doonto. Cabsida la qabana sidaas waa la sheegay in dhulka hoostiis intay ka soo baxaan tuulo kasta, jabadka walba, degmo walba iyo gobol walba oo Israa'iil ah in dhulka looga soo baxaana waa suuragal. Waayo godadkan sagaashameeyadii ayaa la bilaabay in la qodo tuneeladan, ilaa iyo hadda waa la qodayay. Lamana saadaalin karo, mana la qiyaasi karo awoodda meesha taallaa. Godadkaasi meelaha ay kasoo bilowdaan, meelaha ay ku dhammaadaan, macnihii lama yaqaano. Marka labada dhinacba dhibaatooyinkaasaa taagan. Israa'iilna waxaa laga baqayaa baa layidhi in wada Xamaas ay noqoto oo dhulka hoosteedu ay kasoo baxaan. Israa'iilna waxay doonaysaa baa laleeyahay inay biyo ku furtay doonaysaa duqaynta marka laga reebo. Walaalayaal, xaaladda Bariga Dhexe faraha ayay kasii baxaysaa. Wadamo fara badan oo gobolka joogana waxay ka baqayaan dagaalkan inuu faraha ka baxo, waa dowladaha. Laakiin dadka shacabka kama baqaayaan oo waxayba doonayaan in xuduudaha loo furo, ay dagaalka galaan oo ma arkaysa Falastiiniyiinta ay garab siiyaan. Dadna sidaasay doonayaan gobolka Bariga Dhexe Carabta ku nool, laakiin dowladaha ayaa hortaagan. Waa laisku wareersan yahay, bahasha way isku qasan tahay, waxay ku soo dhammaato waan arkaynaa. Laakiin qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xabad joojinta bini aadanimo ilaa hadda lama marsiinin, waa lagu guulaysan layahay. Midaa la marsiiyey, kiina waa lagu guul daraystay, fiitaa lagu dhejiyey oo waxaa weye waa la diiday xabadda in la joojiyo. Guterresna waxaa lagu haystaa xabad joojin seed u leedahay adiga, sidee ma arkaysa, maxaad xabad joojin u rabtaa? Ha sideed ma arkaysa aad u leedahay dadkan dembi dagaal baa laga gelayaa, sharciga caalamiga ee Israa'iil jebisay, seed u leedahay? Iyo Xamaas baad sharciyaysay oo dembiyaday gashay iyadoo argagixiso ah. Waxay ahayd Xamaas oo argagixiso inaad ku haysid oo ma arkaysa aadan dhihin macnihi Israa'iil collective punishment ayay samaynaysaa, inaadan dhihin waxaasaa lagu haystaa. Kolley meeshay u biyo shubato waan arki doonaa. Tijaabadii ugu weyneyd ayuu adduunyada hadda ku jiraa, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tijaabadii ugu adkayd adduunka taariikhda inta la ogyahay sanadahan ayay hadda ku jiraan. Meesha ay kusoo biyo horsato Golaha Ammaanka iyo weliba kan Qaramada Midoobay waan arki doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.